Hirka doorashada iyo hardanka ololihiisa ayaa hawada sare sii gelaya habeenadii tegey ee Soomaaliya, kolkaasoo saaxiibbo hore ay kala huleeleen. Halgaadaha ay dhex marayaan ayay bulshada rayidka ee deegaanada Soomaalidu ku war heshay inaan danguud lagu wada socon, siyaasad ku dhisan maalinjoog iyo kala macaashna lagu hasaawoonayay. Puntland waxa ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee dhawaaqyo iscaabinaya ay ka soo baxayaan. Dhammaan hadallada engegan ee ku dhisan turuq muujinta iyo taabashada cududda ayaa bilowday kadib kolkii liiska aqalka sare uu soo saaray Siciid Deni ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ah. Qaylada iyo dhawaaqa uga culus waxa uu ka yimid dhanka Mudug. Siyaasiyiin, cisimo, waxgarad iyo xildhibaanno ayaa soo jeediyey hadallo kulul oo ka dhana habka maamulka Deni iyo habraacyada doorashada. Kooxda Mudug ka abaabulan ayaa ah laba kooxood oo ishuwan ayna kulmisay wareegtada aqalka sare ee Puntland. Kooxda loo yaqaano kooxda gacanta koowaad, ama aan si kale kuugu dhigay haraadigii nidaamkii Cabdiweligaas, ayaa hadda kooxda bannaanka iskeentay. Kooxdan oo xildhibaanada Mudug ka soo gala ay ku abtirsadaan xagga saamiga beelaha ayaa ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay mindida wax u geysa Siciid Deni. Waxa ay dhinaca kale kol hore sakiimeen dhaqaaqyadii kacdoonka ee bari. Waxa ay cagta ku sii qaateen aqalkii baarlamaanka Puntland oo ay ugu dambaysay eriyiddii siddeed xildhibaan. Saaxiibbada isku hallaynta halka dhinac ka qabay Siciid Deni ayaa waagu ku dilaacay kolkii kaadirkoodii iyo talo iyo tusmo ay ku yeelan waayeen dhammaan arrimaha gobolkaas. Mar kalena tirsanaya inaan laga talagelin xubin aqalka sare ah oo ay beelahoodu leeyihiin. Dhaawacaas gaaray kooxahan waxaa ka dhalatay inay baraarugaan, balse taladooda ayaa ka dhigan ciyigii waa ka baryey. Rag badan waxa ay ku hadal qabsanayaan kolkii aan tamar haya tala ma hayn, iminka oo aan tala hayana tabar ma hayo. Kooxda labaad waa siyaasiyiinta xilalka ka haya federaalka, kuwaasoo qoondooyinka beelahooda ee dhanka Puntland ay rabto inay u qaabayso sida danta damaca madaxweyne Deni oo keliya iyo kooxdiisu ay u muuqato inay fursad ka helayso isku dhaca labada dhinac, maadaama ay dhankeeda soo marayaan siyaasiyiin xukuumadda Deni ay u adeegsatay inaysan saamayn ku yeelan gobolka Mudug. Dagaal ka socda yaa ku guulaysanaya waa isweydiinta soo degdegaysa. Sida muuqata, goor hore waxaa soo shaac baxday dagaalkan in guushiisa uu la hooyanayo Siciid Deni, balse inta guushani ay sii jiri karto ama waari doonto waxa ay ku xidhnaan doontaa farsamada ay isticmaalaan xubnaha uu u cimaamami doono, kuwaasoo hadda la og yahay hal haweenah iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ahaa sirta guusha ee Siciid Deni kolkii uu labada qoloba ka caraysiiyey magacaabistiisu. Dhinaca kale, Deni waxa uu tegayaa Mudug. Yoolka ugu weynna waa arrinta kuraasta heer federaal oo uu doonayo in beelaha deggan uu u maareeyo si ka duwan sida la filayo. Siddeed xubnood ayaa gobolkaasi ka imaan doona, kuwaasoo dadaal xooggan uu Siciid Deni gelin doono in ugu dambaynta go'aanno waaweyn uu ka qaato, iskuna dubarrito sida uu u doonayo inay ugu soo baxaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.